Gurigan waxaa ku nooleed Ayaan Muumin oo in muddo ah baa la la'yahay. Muddo ku siman maanta 13 cisho ayay ehelkeedii raadinayaan, mana jirto ilaa hadda meel ay ku ogyihiin. Ayaan ayaa dhiganaysay jaamacadda Horseed. Hooyada Ayaan oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sharaxday sida ay gabadheeda ay ku weysay iyo ilaa hadda inay la xiriirtay laamaha ammaanka iyo cid garab ku siisay raadinta gabadheeda oo 13 casho ka maqan.
Bismillaah, waxay naga maqan tahay 7da bishaan ee itixaan maalinta ugu dambeysay ahayd wadooyinka xirnaa. Subaxdii aan kiciyey, waxaan ku dhahay in baa gaari aweysida macquul ahee dhaqsi bax, haddii gaari aweysida wadooyinka xirin si aa dhaqsi jaamacad u tagtaa u lugey kartid. Way baxday. Marka maalmahaas ka hor waxyar ada itixaanka intaan la gaarin ka hor ah taleefonka jaamacadda agagaarkeeda looga qaatay. Taleefonkii wadatay, taleefon ma aysan haysanin. Way baxday. Markay jaamacadda tagtay ee waxay iga soo wacday taleefon ee gabar leedahay jaamacadda la dhigata ardayda kamid ah. Waxay ku dhahday, "Hooy, waan tegay jaamacadda, hadda imtixaanka geli rabaa." Hayaan ku dhahay. Cabaar markii la joogay xilliga adiga imtixaanka laga soo baxay camal ee tahay, anigoo qadka Facebooka fiirinayo wadooyinka la furay in kaleenta, waxaan arkay sawir oo ayada sawiro lasoo dhigay qadka lasoo wariyaal ay soo dhigeen oo qof ayada u eg ee ku jiro. Sawirkii aan si fiican usii fiiriyey, yani si fiicanna looma arkayn, laakiin dharkeeda camal qof xiran uu ahaa oo ayada ila ekaa. Waa taleefonka gabadha iga soo wacdaan ku celiyey. Waxaan dhahay, "Ma soo baxdeen?" "Haa, waa soo baxnay." "Hay, gurigeena ma imaateen?" "Annaga waa soo baxnay," igu dhahday gabadhi. "Ma aragtaan?" ku dhahay. Marka ayaan waxay dhahday, "Way soo baxdaa umaleynaa, ma aqaan, war ma ka haya aniga, laakiin waa soo baxnay." Waan sugay, waan sugay, waan waayey. Ilaa galabkii waan waayey, waa habeenkii aa la gaaray, waan waayey. Subaxdii waa imaan doontaa saa isu dhahay. Ilaa hadda marka sidee noogu maqan tahay. Sawir caadi oo wuxuu ahaay oo micnaha dadka wadada ka xirneed oo lagu soo qabtay. Sawirkan waxay la ekahay CID da iyo Saxafi inta udhexeyso meelahaas way la ekaa.
Inay lugeynayso wadada?
Maya, ma lugeynayna, gabdho badan oo meel wada taagan ee kamid qof kamid ah ila ekeed, laakiin wejiga malagaraka sawiraasoo sawirka ma aqaana aniga. Sawir laska soo dhigo kule wadooyinku way xiriin, dadka saanay u lugeynayaan uu ahaa.
Gabadha marka jaamacadday dhiganaysa?
Jaamacadda Horseeday dhiganaysa.
Horseed dhiganaysa. Imise maalin marka idinka maqan tahay?
13 maalin maalintee baxda haddii lagu daro.
13 maalin. Yaa marka ilaa hadda garab idigu sii raadinteeda oo laamaha amniga ama?
Wallaahi laama amni hadda anaga weli umaba tagin bo. Qur-aan una iska akrinay iyo dugsiyaalaan tagnay iyo qur-aan loo aqriya maahan. Hadda laama amni anagana ma raadinin, ayagana nama soo raadinin, laakiin qadkaa la dhigay.
Marka gabadhiina maqnaashaheeda idinka waa la aamusteen, soo ma ku habboon inaa booliiska la wadaagtaan?
Aniga ma aanan fahansaneyn taas oo maaha, laakiin wixii ehel iyo wixii qaraaba iyo wixii waa loo sheegay iyo qad waa la dhigay. Amni ina waxaas ma fahansaneenbo.
Ayagana weli cid idinla soo xiriirta ma laha?
Maya, waxa amni oo nala soo xiriira ma aanan arkin weli.
Ma jirtaa cid gabadhiina aad ku tuhmaysaan oo xiriir kala dhexeeya, cilaaqaad saaxiibtinimo ama qaraabanimo ama oo aad isleedahay waa ku tuhmaysaan?
Hadeeba jirta inaan ku tuhmayo cid saasa, waaba ka dooni lahay soo maahan, ama aan ku tuhmayo ee jirta waan aadi lahay. Cid aan ku tuhmayo ma jirta hadeertaan.
Ma dhici karto gabdha asxaabteeda inay ku maqan tahay oo isla jiraan?
Wallaahi ani hadda hal gabar ay isku fiicnaayeen, gabadhina waa wacay, ma arkineen igu dhahday. Ma sheegi kari aniga, qofka qalbigiisa ma daalaca kari, laakiin hadda tuhna aniga qabo oo meeshaasay jirtaa, hadeeba jirtaba waama karaasa lahay sooma.
Gabadha adiga hooyadeeda ahayd soo maa?
Naa.
Marka magaceeda la dhahay?
Ayaan Muuminaa la dhahaa.
Ayaa Muumin, waa mahadsantahay. Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.